Ciyaaryahanka lagu magacaabo Xanad Siyaad Tuuryare, laacibkii hore ee kooxaha kubadda cagta Albeder. Walba aataba baaska qaybta hore ciyaartu ay sameeyeen barbaarta kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Daafaca dhex ayaa kubadda lala soo ciyaaray, asigaa qaybta goosha ka soo bilaabi kara. Maat Alifonis, lambarka labaad ee kooxda kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir, naadigii Umo Ex Umo Hospital hadda Jubba la yiraahdo, gacanta ayuu ka saaray horyaalka heerka saddexaad. Waa la soo cross kubadii, iridaa la soo dhigay. Shaako waa kan Shaako, bum bum bum, waa ku jirtaa runtii. Gooli waxba ayuu ka dhigay laacibka lagu magacaabo Shaka, kadib karooska yimaada laacibka lagu magacaabo Cabaas Aadan Muuse. Ugu dambeyntii si weyn ayuu u dhammaystiray. Celebration la yaab la ayuu muujinayaa laacibkani. Gooli waxba kooxda kubadda cagta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Hegan ayaa dharbaaxa ku bilowday dhinaceeda kooxda kubadda cagta ee Saxafe. Gooli waxba ayuu ciyaarta ka dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaka. Bale ee qaabka u qaatay, lugta midig oo ku qaatay, ugu dambeyntiina lugta midig ayuu ku dhammaystiray. Hobriiska ayaa layidhi golaaye Abowo uu awoodi waayey in kubaddan oo runtii wax uu ka qabto. Ugu dambeyntiina shabaqada ayuu dhex dhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaka. Gooli waxba naadiga Hegan ayaana ku horkacaysa dhinaceeda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Waxay baaseen kooxda kubadda cagta ee Maad, waa u qalday Maad base saaxiibkiisa kubadda oo la soo ciyaaray. Shak waa ka markan garabka iyuu ku soo ceray Weli Axmed. Weli waa u soo cross kubaddii, waa laga qaatay marka bannaankaa la soo dhigay, yaa ku taabanay? Yaa salaam, Maahir ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta Hegan ayaa dhinacooda ku horkacaya kooxda kubadda cagta Saxafi. Kubad oo runtii luuq oo ka keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathanna waxaa dhammaystiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Maahir Maxamed Cali. 2 gool iyo waxba. Qalad ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Saxafi, qaladkoodaa lagu ciqaabay. Jonathan runtii luuqoos oo ka keenay bannaanka oo usoo dhigay saaxiibkiisa, cidna ma aysan raacaynin. Cag biyaat runtii oo briisko yiray golayaha kooxda kubadda cagta ee Saxafi, golaaye Saciid Abow. Aweesoo la soo ciyaaray, waa kan Awees, kubadoo saaxiibkiisa uu soo karoosay. Yaa salaam, on goal ayay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Hegan. On goal ayay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Hegan. Bal ee cross ka yimaada ciyaaryahanka lagu magacaabo Aweys, saaxiibkiisa Ibrahim Abuna ayaa iska dhaliyey on goal. Ibrahim Abuna ayaa iska dhaliyey on goal. 2 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Abuna ayaa iska dhaliyey runtii saaxiibkiisa golaaye Xasan Nuur Cabdulle waa uu awoodi waa in kubaddaasi bannaanka oo iskaga saaro. 2 gool iyo gool ayuu kulanka oo marayaa. Qaybta hore ciyaartayaana soconaysaa daawadayaal. Golahaye Xasan Nuur hore ciyaartayaa soo idlaata daawadayaal, waxayna qaybta hore ciyaarta ku soo idlaatay. Waa isqaldeen markan, waa kan fursadaystaan, waa kan Maat Xuseen Basey, Maat, yaa salaam, Jonathan ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool. Khalad ay sameeyeen difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Saxafi, khaladkooda lagu ciqaabay. Maat Xuseen Basi ayaa cirib u taagay saaxiibkiisa Jonathan oo cidna aysan raacaynin, cidna ma aysan raacaynin runtii. Asaga ayaa xabaareynaya markan, inkastoo Cabduqaadir oo raacayo. Waa kan Jonathan, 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 4, 4 gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Jonathan. Waa galab la xasuuqayo kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Si awood badan ayuu saddex ciyaartooy ugu soo dhacqaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan. 4 gool iyo gool ayuu kulanka oo marayaa. Maadsaa haddii kooxdan xitaa calaamadda xushmadda u soo xirtay, asagoo tababare ayuu kooxdiisa hore galabtoo ka hortegayaa. Taasi beddelkeeda waa la xasuuqayaa galabta, bale oo runtii oo ku dhawaajin sheeka ee dhammaatay. Waa kan Yuusuf laakiin asaga ayaa lala soo ciyaaray, alaha kubaddii oo soo gaarsiiyey.
Qaybta dhacayo kubadoo lasoo dhaafaya, garabka ayaa lagu soo xiray. Faysal la ciyaari saaxiibkiisa Bakar Shawaale, laakiin Bakaraa kubadda lasoo hordhigay, laakiin uma muuqato in kubadda uu ka gaari karo. Maxamed Maxamuud Cabdulle golaayo runtii aragtidiisa wanaagsantaa kubadaha runtii lugta ku ciyaara, laakiin kooxdiisa runtii 4 gool iyo gool lagu horkacayo. Labaa laga dhaliyey, labana golaayihii baxay ayaa laga dhaliyey. Eljoko Finito ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal. Heegan ayaa guul ka gaartay dhinaceeda kooxda kubadda cagta ee Saxafi. Nabadgelyo.